Bisha Dilxija iyo tobankeeda horeba fadli badan baa ku yimid. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tobanka Dilxija ku dhaartay. Suurat lfajr oo hadda imaamku inagu tujiyey ragcadda koobaad waad maqlayseen: waalfajri walayaalin cashrin waalshafci waalwatri walleyli idaa yasr. Waalfajri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay oogta ama salaada subax. Walayaalin cashrin, 10 habeen buu Rabbi ku dhaartay. 10-ka habeen waxaa loo badan yahay, salafku u badan yihiin culamada muslimiintu, inay tahay 10-ka maalmood ee bishan maanta kowda idin ahayd Dilxija, bisha Carafo. Washafci, salafku waxay yidhaahdeen waxaa weye waa maalinka 10aad ee bisha Dilxija ee yowm naxri, yowm alxaji alakbar. Walwitri waxay yidhaahdeen waxaa weye witrigaasi